Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan gaara la qaatay hogaanka sare xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan gaara la qaatay hogaanka sare xisbiga Kulmiye, waxaana kulankan lagaga wada hadlayay arrimo kala duwan oo ku saabsan howlaha xisbiga Kulmiye mustaqbalka kuwa haatan horyaala. Madaxweynaha ayaa xubnaha hogaanka sare xisbiga Kulmiye uga mahad celiyey sidii xilkasnimada lahayd ay ugu soo shaqeeyeen howlihii adkaa xisbiga Kulmiye soo maray muddadii lagu jiray ololihii doorashooyinka madaxtooyada ee xisbiyada, iyagoo hogaanku dhankooda uga mahad celiyey madaxweynaha sidii ay ugu garab galay shaqooyinkii adkaa ee lasoo maray, taariikhdan ama guurtada ahna uu ka galay xilka uu kasii degaya madaxtinimada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hogaanka sare xisbiga Kulmiye haatan ee mucaaridka noqonaya kula dardaarmay inay baxnaaniyaan, waqtina siiyaan xukuumadda dhowaan hogaanka talada dalka la wareegi doonto, islamarkaana ay mucaaridadooda ka dhigaan mid dhisaya sidii ay horeba caanka ugu ahaayeen ka hor intii aanay hogaanka dalka talada ku guuleysan. Xubnaha hogaanka sare xisbiga Kulmiye ayaa si mug iyo miisaanle u bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee haatan kasii degaya xilka, garab istaagayna taageeradii lixaadka lahayd ee xisbiga Kulmiye u muujiyey muddadii uu hogaaminayey, uu waqtina siiyey iyo waqtiyadii musharaxa ka ahaa, isaga oo taageerayaashiisa xisbiga Kulmiyena si weyn ugu mahad celiyey madaxweyne Biixi. Kulanka waxaa ka qayb ahaa xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee ku matala golaha wakiilada ee Somaliland iyo xubnaha ka mida golaha wasiirada, kuwaas oo madasha kasoo jeediyey aragtiyo la xidhiidha sidii xisbiga Kulmiye dib iskugu habeyn lahaa, bulshadana u hor iman lahaa isaga oo mid ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray istaraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliya 2025 iyo 2029, siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Okey.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay istiraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliya ee sanadka 2025 2029 ayna soo qabanqaabisay soona bandhigtay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirada wasaaradaha cadaaladda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, safiirada dalalka caalamka, safaaradaha ku leh Soomaaliya, wakiilo ka socday hay-adaha caalamiga iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay daahfurka istiraatiijiyadda cadaaladda Soomaaliya sannadda 2025 2029. Ugu horreyn, xogeyaha joogtada ah ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Faysal Xasan Aadan ayaa sharaxaad ka bixiyey nuxurka istiraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliya ee 2025 2029.
Mudane Ra-iisul Wasaare, mudane wasiiryaal iyo wasiirada sharafta leh iyo xubnaha kale nala jooga, waxaa sharaf weyn inoo ammaanta inaad nagala soo qayb gashaan daahfurka munaasabadaanan maanta ku daahfurayno istaraatiijiyadii bahda cadaaladda ee ugu horreysay oo ka bilaaban doonta 2025 kuna eg 2029-ka haddii Allah awooda la yiraahdo. Ereygan bah markaan leenahay, cadaaladdu waa hawl baahsan oo hay-ado kala gedisan oo kala madax bannaan oo shaqooyinkoodu isku xiran yihiin, laakiin waajibaad kala madax bannaan leh ay ku howlan yihiin, oo xeer ilaalin leh, oo garsoor leh, oo hay-ado fulineed ee labada heer dowladda ee Soomaaliya leh, oo leh hay-adaha kale asluubta ee ku howlan dhaqan celinta iyo dib u hagaajinta dadka maxaabiista ah, sidoo kalena leh qaybaha boliiska dambi baarista oo halkaa ay ka bilaabato hawsha bahda cadaaladda.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Galmudug Cabdulaahi Axmed Maxamed oo ku hadlayay magaca wasiirada cadaaladda dowlad goboleedyada iyo wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Bashiir Goobe ayaa boogaadiyey bandhigga iyo daahfurka istiraatiijiyadda bahda cadaaladda ee Soomaaliya.
Marka si guud, mudane ra-iisul wasaare, anoo ku hadlayaa afka bahda cadaaladda, waxaan codsanaynaa miisaaniyadda dowladda in borshan fiican laga siiyo bahda cadaaladda, oo maadaama dee tiirka ugu muhiimsan waa la dhihi karo dowladnimada, wixii dowladdeena naga dumiyana ay ahayd cadaalad darro ay dadku tabanayeen, si cadaalad loo helo, loo siman yahay oo accessibility-gii cadaaladdana uu u hagaago. Dee haddaan la helin dhismayaashii ay ku shaqayn lahaayeen si guud bahda cadaaladda, haddaan la helin dhaqaalihii lagu gaari lahaa dadkii meelaha remote ka joogay, cadaaladdii dadkii ma wada gaarayso, cadaalad loo sameeyahana ma imaanayso. Marka si guud waxaan u codsanaynaa in miisaaniyadda dowladda si gaar ah looga tixgeliyo bahda cadaaladda.
Sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaan hortiinna soo istaago iyadoo loo dabaaldegayo ama la soo bandhigayo, la daahfurayo qorshaha 5ta sano ee soo socota Ee cadaaladda dalka. Wasaaradda cadaaladda aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa hawsha culus oo laba dhinac noo hayso, oo ah tii cadaaladda iyo tii dastuurkaba. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa maantayto inaan cadaaladdan u dabaadano 5 sano soo socota, dalkeenuna maantay yacni aan ku ammaanayo kuna muxuu ahaa bogaadinayo cadaaladdu tallaabooyinkay qaaday iyo horumarkay ku socoto iyo isbeddelka weyn oo muuqda. Hase yeeshee markaas waa inaan mahad celinaa bayska ama meesha wax ka soo askumeen. Waxaan u mahad celinayaa magacayga iyo magaca inta xuquuqda insaanka jecel.
Safiirada iyo wakiilada hay'adaha caalamiga ah ayaa dhankooda madasha ka hadlay, soona dhoweeyey hindisaha istiraatiijiyadda Bahda Cadaaladda Soomaaliya ee maanta la daahfuray. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa sheegay in wax bulshada ka yimid ay yihiin qorshaha istiraatiijiyadda Bahda Cadaaladda ee Soomaaliya ee 2025-2029.
Qorshahan istaraatiijiyadda bahda cadaaladda wax cirkana looga soo dejiyey maahan. Sidaad maqasheen baa wax ka yimid bulshada Soomaaliyeed siday cadaaladda u arkaan ka yimid waaye. Wax naloo keenay oo maaragtay annagu aanan iska lahayn maahan. Dadweynaheena Soomaaliyeed ayaa laga soo ururiyey siday cadaalad u arkaan, caqabadaha ka hortaagan iyo siday cadaalad ku gaari karaan. Marka runtii waa wax hadhowti hirgelintoodu sahlanaan doonto. Mudane Ra'iisul Wasaare, maadaama ay saa tahay, hadda kadib cid walba oo nala shaqaysa oo na taageerta, bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan qof walbaba waxa uu haystaa khariidadaas ayuu haystaa cadaaladda Soomaaliya.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u daahfuray istiraatiijiyadda Bahda Cadaaladda Soomaaliya ee 2025-2029 oo ay soo bandhigtay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, waxaana uu sheegay ra'iisul wasaaraha in cadaaladda ay ka soo bilaabato guriga iyo qoyska.
Innaga dadkeennu waxay eedeeyaan markii cadaaladda laga hadlaayo, dowladdii duntay marka laga hadlaayo, nidaamka marka laga hadlaayo, afartii qof ee meesha xukuntay bay ka hadlaan, hebel iyo hebel hebel iyo hebel ay ka hadlaan. Wax guriga maamada iyo aabbaha eedaynaya arki maysid, ayaga way mushkiladda ugu weyn. Wax macallinka iskuulka eedaynaya ma arkaysid, asaga way mushkiladda ugu weyn. Wax sheekha, culimmadu waxay ka hadlaan corruptionka markay ka hadlayaan, cadaalad darrada markay ka hadlayaan, afarta xafiisyada fadhiya fiiriyaan, laakiin sheekha ma fiiriyaan, guriga ma fiiriyaan, kambaniyada ma fiiriyaan, dhaqankeenna ma fiiriyaan. Mushkiladda ina haysataa waa mushkilad dhaqan waaye. Corruptionka marka la fiiriyo, dadkeennu gurigu ka soo bilowdaa corruptionku. Cadaalad darradu markay ka soo bilaabato gurigay ka soo bilaabataa. Hooyadu waxay dhahdaa iska celi, laakiin dacwo ma dhahda ilmaha. Marka meeshay ka soo bilowdaa taas. Cadaaladda waxba uma naqaana innagu sideennaba haddaan bulsho Soomaaliyeed nahay. Haddii la waayo cadaaladda maxaa dhacaya? Cadaalad haddii la waayo bulshadu way burburtaa, way burburaysaa, wayna inagu dhacday. Inagu markhaati uma baahninba horta, innagaa ka sheekayn karna cadaalad la'aan waxay keento. Bulshadu way burburtaa, waxaa faafa dulmiga iyo fasaadka ayaa faafa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Tahriibayaashii ka badbaaday doomihii dhalinyarada Soomaaliya ay saarnaayeen ku gadoomay Madagaskar ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Sida warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Iidle.
Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo caga dhigatay diyaarad siday muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga keenay waddanka Madagaskar, kuwaas oo ka mid ahaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhowaan ay dooni kula qalibantay xeebaha waddanka Madagaskar iyagoo u socda Mayota. Soomaalidan maanta dadkan la soo dejiyey, muwaadiniintan maanta la soo dejiyey, Ayaa waxaa diyaarad khaasa u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana maanta diyaaraddu ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde keentay iyaga oo dareen ahaan faraxsan, islamarkaana ku labisan calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in muwaadiniintan ay soo yaqiinsadeen in aysan jirin meel u dhaanta waddankooda, islamarkaana ay aad ugu faraxsan yihiin in maanta waddankooda ay dib ugu soo laabtaan iyagoo ka badqaba dhibaatadii saaxiibadood ay kula soo kulmeen xeebaha waddanka Madagascar.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa maanta la wareegay gaadiid loogu talagalay gurmadka degdega, siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Gaadiidkan uu Bangiga Adduunka ugu deeqay Soomaaliya ayaa la soo marsiiyey Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waana laba gaari oo mid ka mid uu yahay ambalaasta loogu talagalay gurmadka caafimaadka, halka kan kalena uu yahay gawaarida debdemiska. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa gaadiidkan la wareegay, waxaana uu sheegay in arrintan ay qayb ka tahay dadaal ay muddo dheer soo waday hay'adda Sodma, isagoo sidoo kalena sheegay inay jiraan gaadiid iyo qalab kale oo ay hore u codsatay hay'adda Sodma oo dhowaan dalka soo gaari doona.
Hay'adda maaraynta masiibooyinku waxay dalabtay qalab isugu jiro runtii qalabka debdemiska iyo ambalaasyada oo runtii hadda maanta hortiina ka muuqdo, kaasoo runtii ay hay'addu ku guulaysatay inay qaybtii ugu horraysay ay maanta soo dejiso. Waxaa u dalban hay'adda qalabo kaleentood oo sidii qalabkii cunnada lagu qaadi lahaa iyo waxaasoo dhan. Waxaan marka runtii ku faraxsannahay inaan maantana soo gaartay qalabkan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celsho World Bankiga iyo wasaaradda arrimaha guda, wasaaradda maaliyadda iyo mashruuca SCRB oo runtii markaan nimiday aan hawshan ka codsannay annagoo u marayna wasaaradda inay qalabkaa noola keeno. Waxaa maanta hortiina ka muuqdo qalab diyaarsan, waxaa diyaarsan dadkii ku shaqay lahaa, waxaa diyaarsan dadkii coordinate gari lahaa. Waxaa ogtihiin markii dhibaata dhacdo isku dhexyaaca dhaco. Maanta waxay xaruntan diyaar u tahay, ay wax walba diyaar u tahay, haddii dabku kacana inay dabka demiso. Waa ogtihiin qaraxu markuu dhacaatee daba wataa oo dadkuu gubayaa. Waxaa diyaar ah dadkii ka shaqay lahaa oo gurmadka isla markii filin lahaa oo dhaawaca duubi lahaa oo dhaawaca qaadi lahaa. Qaarkood dadka dhaawaca ahi sidaan u qaadi lahaa xatee maanan aqaanin. Tababarkii iyo xilliyadii labadii sano la soo dhaafa aan soo qaadanay wuxuuna baray dhibka ugu daran oo nagu dhacaahi maba nagu dhici jirin. Ma qaraxu markuu nagu dhacaahi dadka naga dhinta waxaa ka dareeday dadka dacdayrada nooga dhinto. Maanta arrintaas waa laga tegey. Waxaan runtii ugu baaqayaa hay'adaha dawladda iyo kuwa brivatka intaba inay markii xaalad Ilaahay nooma keeno, laakiin markay xaaladu jirtahay ay xaruntan la soo xiriiraan si ay ma taqaannaa wax walba ay u noqdaan wixii loogu talagalay.
Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, ayaa dhinaca kale ka warbixiyey howlihii u qabsoomay hay'adda Sodma.
Hay'adda maalinta masiibooyinka maalinta ay timiday dalka waxaa ka socda dib u xoreyn xooggan oo runtii gobollo badan oo dalka ka mid ah ay ciidamada xoogga Soomaaliyeed ay khawaarijta Al-Shabaab ka xoreynayeen, kuwaasoo runtii ay hay'addu iyadoo runtii kaashanayso International Banka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay gaarsiisay ilaa iyo 500 oo dad ah dawo iyo cunno oo gobollada kala duwan ee dalka ah. Hay'adda maalinta masiibooyinka maalintaasi la aasaasay dagaaladu socday waxay kalifeen in qaraxyo iyo dhibaato badan dalka guud ahaan gobollada qaarkood ay ka dhacaan, ilaa iyo 350 dhaawac ah oo runtii gobollada dhammaantood ka wada dhacay ayay hay'addu soo daabushay, oo runtii dad shiciba ah oo runtii ay khawaarijta iyo qaab kalantoodo badan ay dhibaata u gaartay, kuwaasoo qaar ka midana dalka wax looga qabtay, qaar ka midana laga ay ma taqaannaa dibadda ay hay'addu ma taqaannaa u suurtagelisay. Hay'adda maaraynta masiibooyinku waxay runtii la tacaashay qaraxii Zoba 2 oo runtii dhibaato weyn ummadda Soomaaliyeed ay ku gaartay, ilaa 400 dad gaaray oo dhaawaca, ilaa 120 dhaawaca, taasoo runtii hay'adda ku kaliftay inay gurmadkii ay samaynaysay ay runtii u baahata qalabad dheeri ah, taasoon rabna inaan iidana ka hadalna maanta qalabka hadda runtii qaantayna soo galay.
Taasoo runtii hay-addu ay wax badan ka qabatay, ama ha naqato sidii dadkaasi dhaawaca loogu gurmo lahaa, ama ha naqato dadkii faamiliyadii iyo qoysaskii dhibaatada ku gaartay sidii wax loogu qaban lahaa. Hay-adda maaraynta masiibooyinku waxaa ogtihiin inay la kulantay abaar runtii aad u ba'an oo dalka ka jirtay. Abaartaas iyo kabacdiyo fatahaadano ay ku xigsatay, ilaa iyo 12 milyan oo qofood ayaa la gaaray dalkoo dhan guud ahaan labadii sano runtii hay-addu ay shaqaynaysay. Waxaan runtii rabaa inaan runtii idiin sheego fatahaaddii iyo mataqaanaa waxuu ahay ilniinadii bahasha la dhihi jiray oo dhibaatada wanoo geysatay. Hay-adda maaraynta masiibooyinku waxay geysay ilaa iyo 60 doomood oo ay kala gaarsiisay meelihii goobihii ay fatahaadu ay ka jireen.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shirka madasha istaraatiijiyadda xidhiidhka warbaahinta ee Soomaaliya. Sida warkaasina magaalada Muqdisho nooga soo diray Abshir Cabdilaahi Aamiin.
Shirka madasha istaraatiijiyadda xiriirka warbaahinta ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Daahfurka ayaa waxaa ka soo qayb galay wariyaal, agaasimayaal, xubno matalayay dowlad goboleedyada, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya. Waxaa la qabtay doodo ku saabsan shirka iyadoo xoogga la saaray muhiimadda mowduucan. Ugu horeyn, shirka ayaa waxyaabaha xoogga lagu saari doono waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale.
Ujeeddada koowaad waxa weeye isku xirka warbaahinta dowladda dhammaantood iyo warbaahinta kale ee gaarka ah iyo dadweynaha, iyo midaynta fariimaha iyo ka fogaanshaha isbarbaryaaca wararka iyo warbixinnada ka soo baxa dowladda. Waxaa kaloo qayb ka ah kor u qaadista iyo hagaajinta xiriirka warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha dowladda, waana madal kulminaysa labada dhinac, fursadna u siinaysa ka doodista wixii loo baahdo ee khuseeya warbaahinta. Waa madal aqooneed oo ay isugu imanayaan bahdii khibradda iyo aqoonta u lahayd arrimaha warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha. Xoojinta iskaashiga warbaahinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Waxaan halkan inala joogaa dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo hay-adaha dowladda federaalka ah, gaar ahaan khubarada u xil saaran dhinaca warbaahinta. Waxaana beri inagu soo biiri doona beesha caalamka, safaaradaha iyo deeq-bixiyaasha oo iyaguna qayb ka noqon doona barnaamijkan madasha warbaahinta ee Soomaaliya. Haddii aan intaa raaciyo, waxa aan muhiimadda koowaad waxa weeye, waxaan ku jiraa waqti kala guura oo aan la dagaalamayno khawaarijta oo dalkeenu u socdo doorasho iyo codi one man one vote ah. Waxaan rabnaa innagoo isku mid ah, hadaynu nahay warbaahinta dowladda labadeeda heer iyo gobolka Banaadir iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay, inaynu si isku mid ah uga shaqayno oo wadaniyada. Waa jiraa waxyaabo lagu kala qaybsanaan karaa, laakiin waxaa ka weyn waxyaabaha aynu isku raacsannahay, aynu ka midaysannahay, sida dowlad dhiska, la dagaalanka khawaarijta iyo fidinta dowladda.
Agaasimaha hay'adda isgaarsiinta qaranka Mustaf Yaasiin Sheekh ayaa tilmaamay in shirkan kadib wax badan la sixi doono, guulna la gaari doono.
Waxyaabaha aan ka shaqeynana waxaa ka mid ah in hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya warbaahinta ee ruqsadda ka haysta hay-adda isgaarsiinta, gaar ahaan dhinaca isticmaalka iyo kuwa ajnabiga ahba, ay u hoggaansamaan shuruucda dalkeenna iyo nidaamintooda. Haddii maanta isgaarsiinta ay baahday, dhinaca teknolojiyadda aan ka hormarnay, qof walba uu maanta mobilkiisa iyo internetkiisa uu ku haysto deegaankiisa, waxaana fuulaya mas-uuliyad ah in xogta iyo contentiga gaaraysa qofkaas ay tahay mid ka qayb qaadanaysa dib u dhiska, nabadeynta, dowladnimada, wada shaqaynta iyo wada noloshada ummaddeena iyo nabadeynta ka qayb qaadanaysa. Haddii aysan fariintaas u adeeginna, waxay noqonaysaa mid lid ku hadalka. Waxaa soo haray dhinaca isticmaalka cadowga iyo Al-Shabaab iyo baraha bulshada dowladda, baraha bulshada oo guud ee internetka iyo internet si u isticmaalaan. Waxaa jirta cilmi baaris dhawaan lasoo bandhigay ee muujinaysay in sanadkan wixii ka horreeyey ay ka mid ahaayeen kooxaha nabadiidka ah dadka ugu badan ee isticmaala xogta hay-ad ururka argagixisa ee ugu badan ee leh xogta taalla internetka marka la fiiriyo dhammaan ururada argagixisada ah. Maantay marka la fiiriyo fariimahooda, waxaan ku guulaysan inay noqdaan kuwa ugu hooseeya amaba aysan jirinba, amaba wax qarsoomay ama waxaan muuqanay inay yihiin maanta. Arrintaasna waxay ku timid wada shaqaynta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka iyo isticmaalayaasha baraha bulshada iyo internetka oo ayaguna qaybtooda ka qaatay si loo report gari lahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaale, ayaa tilmaamay in shirkan la rajeynayo inay ka soo baxaan qodobo wax tari doono bulshada, isagoona sheegay inay xoogga saari doonaan horumarinta dowladnimada.
Dabcan ajendayaasha iyo mawaadiicda halkan looga wada hadli doono waxaa ugu muhiimsan sidii aan codkeenna u midayn lahayn, u tayeyn lahayn, uga faa'iidaysan lahayn awoodda warbaahineed ee aan leenahay, dadkeennana ugu samayn lahayn jihayn qaran oo ay ku midaysan yihiin oo ku tolan ama la eg danaha ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkayna hor yaalla, sida aan dadkeenna ugu diyaarin lahayn. Haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan labada maalmood oo soo socota Ilaahay idinkiis rajaynaynaa in fursad fiican aan u helno inaad si wanaagsan u wada hadashaan, in khibraddiinna iyo talooyinkiinna iyo aragtidiinna aad midaysaan. Maantay oo dabcan dadka maaragtay muxuu ahaa farsamayaqaanka ah iyo howlwadeennada halbowlaha u ah shaqada dowladda heerarkeeda kala duwan ee dhanka warbaahintu ay halkan wada joogaan. Sidoo kaleeto berri oo insha Allahu tacaala ay nagu soo biiri doonaan xubno badan oo ka mid ah golaha wasiirada oo maaragtay hogaaminaya howlaha waaweyn ee dalkan ka socda, haddii ay yihiin arrimaha amniga, haddii ay yihiin arrimaha dhaqaalaha, haddii ay yihiin muxuu ahaa qorshaha qaran ee isbeddelka ee la doonayo dalkan in lagu hogaamiyo, si idinka laftigiinu aad faham ku filan uga qaadataan meesha uu muxuu ahaa uu dalku u soconaya haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaan kaloo sidoo kaleeto casuunay oo noo imaan doona insha Allah muxuu ahaa saaxiibada caalamiga ah ee waddankan u jooga inayna taageeraan, oo iyagana insha Allahu tacaala aan rabno in dadaalkooda iyo shaqada ay waddankan ka hayaan muxuu ahaa ay la midowdo oo ay waafaqdo muxuu ahaa ahmiyadda ay dowladdu leedahay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Hogaanka sare ee xisbiga Wadani ayaa garoonka Cigaal International Airport kusoo dhoweeyey garabka haweenka xisbiga Wadani ee dalka UK. Hogaanka sare xisbiga Wadani ayaa waxay maanta kusoo dhoweeyeen garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa Fayse Cabdi oo kamid ah qurba joogta xisbiga Wadani, ahna gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Wadani ee dalka UK. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii xisbiga Wadani ee halkaasi kusoo dhaweynayay.
Fayse walaal, waxaan ku leenahay soo dhawow, dalkaagii ku soo dhawow. Maanta nasiib wacan baad leedahay, innaga oo guulaysanay oo madaxweyne ah oo maanta qarankii ah ayaa Ilaahay kugu soo beegay. Soo dhawow baan ku leenahay, dalkaagii ku soo dhawow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, hambalyo, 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 hambalyo ayaan ku leeyahay. Xilkaa lagu doortay maanta waa xil culus, Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahay ha kugu dhib yareeyo.
Farxadda waxaan la qaybsanayaa anigoo og Faa'isa inay tahay udub ka mid ah udub dhexaadka xisbiga Waddani ee UK aan wada shaqaynay 12-kaa sannadood. Farxad weyn waxaa noo ah tacabkaygii iyo wakhtigaygii iyo maalkaygii maanta inuu kursigii uu hantiyey.
Awalan horta farxad baaban hadli kar loo fayso, imise sano iskugu kaaya dambeysay, maanta farxad baaban hadli kar laanay, maasha Allah. Halkan waxaan salaan uga dirayaa madaxweynaha iyaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay madaxweyne, guul Ilaahay idamkii, ducaanu kuu haynaa, Ilaahay kursigaa kugu guulay, Allana ha kugu asturo. Somalilan maanta codka si qurux badan bay kuu siisay, cadaalad iyo sinaan ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Halkan mar labaad waxaan salaamayaa marwadeyda qaaliga, Marwe Farduus Maxamed Rooble, marwe cadaalad iyo sinaanba nagu hogaaminaysay oon kalgacayl iyo u hayo wanaag, salaan qaaliyaan u diraya.
Haddaanu nahay runtii mas-uuliyiintii xisbiga ee gobolka, guddoomiyihii la socdo, guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo saarihi halkan taagan tahay, madaxdii xisbiga, madaxdii qurba jooggoonu qaar ka mid iminka soo dhaweynayno, Faa'iise Cabdi ay ka mid tahay. Horta annagu awood aanu leenahay Cabdiraxmaan kumaanaa keenin, laa xawla walaa quwa ilaa billah bay itaalka iyagu baanu dadaalonu yar garifgariflaynay, Ilaahayna waa nagu asturay. Cabdiraxmaanna may dooranin reer Waddaniyo keliya. Cabdiraxmaan Somalilan ayaa waxay biday inuu ka wanaagsan yahay xilka inuu sii hayo Muuse Biixi Cabdi. Markaa doorashuu ku yimid, ma odhan karno runtii haddaanu reer Waddaninahay annagu baa guulaysanay, qarankaa wada guulaystay, qoysmuu guulaysan, qabiilmuu guulaysan, qaranka Jamhuuriyadda Somalilan baa guulaystay. Qarankaasaa looga baahan yahay Cabdiraxmaan ilahay idankiisa inuu sinaan iyo cadaalad ku maamulo. Halkan in yaroo kaftana ayaan marinayaa runtii maanta, anigoo marwada soo dhaweynaya oo kal iyo laab iyo kalgacaalba ku soo dhaweynaya oy walaashay tahay, dee iyadana runtii ay maanta farxad u tahay inay midhihii ay beertay ay goosanayso qurux badan.
Na Hargeyso hodana baan kaaga heesayaa oo masalahoo dooga baan Kaaga tumi durbaan oo masalahoo doogabaan kaaga tumi durbaan nataniyo sooliyo Sanaag suga ku ridaa. Fayse, waan kuu ducaynaya walaalo, kuu ducaynaya Faysaay.
Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa walaasheen Fayse Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah kaadiriinta xisbiga Waddani, oo ah runtii dadkii guusha ka soo shaqeeyey. Maantana farxad weyn bay dhammaanteen inoo tahay innagoo xisbigina guulaystay, madaxweynihina guulaystay, Somaliland oo dhamina guulaysatay. Dadkii runtii kaadiriinta ahaa iyo guud ahaan taageerayaashii xisbiga iyo Somaliland oo dhanbana waan u hambalyaynayaa, iyo madaxweynaha cusub iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka. Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Waxaa kaloo runtii xusid mudan sida ay u aqbaleen ama ay u soo dhoweeyeen guusha xisbiga Waddani iyo madaxweynaha cusub xisbiyadii kale ay nala tartamayey iyo madaxweyneheenii hore Somaliland. Waxaa runtii xusid mudan, dadka qaar waxaad moodaa in ay ku yara confuse garoobeen kooxo dana gaara leh oo fawda iyo samaynaya, ma garanaysaa. Guuldarraduna sideedaba cidda guuldarraysataa way ku yara adkaataa sida caadiga ah nolosha bini aadanka. Laakiinse waxaa xusid mudan inaanay reer ahayn xisbiga runtii guusha uu gaadhay iyo codadka badan runtii kheyral caadiga ah ee waddanka ka helay. Waxaa xusid mudan in deegaanka ama reerka uu ka soo jeeday madaxweyneheenii hore ay cod badan iyo tacab badan runtii ku lahaayeen.
Gabagabadiina waxaa halkaas soo afmeertay Fayse Cabdi oo ka mid ah qurbajoogta xisbiga Wadani, ahna guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Wadani ee dalka UK.
Dhammaan guddoomiyaha Maroodi Jeex, hablaha garabka haweenka, howlwadayaasha guddida Yurub, dhammaan qof walba waxaan ku salaamayaa taytalkiisa iyo magaciisa anoon ini wada saxayn maanta. In badan baynu soo shaqayna, in badan baynu nimadan barbarkayga taagani muddo 14 sannadood aanu shaqaynaynay. 2017kii waxaan ahaa muraaqibiintii faraa laga garaacay ee askari idilay baan ahaa. In maanta laakiin waxaan gudhanayaa midhihii aynu wada beernay. Intiinaasoo qofoo maanta ay barbar taagan Waddani baan ku bartay, Waddani baa i walaaleeyey oo aynu halkaas intaas buu xoogga Waddani leeyahay. In waxaan u ducaynayaa kale madaxweynahayga Cabdiraxmaan Ciro ayaan u ducaynayaa. In badan baynu soo wadnay, waxa keliya inuu soconayna waxay hayd badbaadi, isbedel doon, inaynu waddankeena badbaadino, inaynu meelaynu wada leenay oon reer lahayn aynu wada lahaano. Tiina waynu ku guulaysanay. Maanta waxaa ii guula anigoo xisbi muxaafada oo maanta madaxweyne ah inaan Hargeysa ka soo dego. Madaxweynahayga waxaan leeyahay waan kuu ducaynayaa, Ilaahay xilkaa ha kula barbar galo. Marwadiisana waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa labadiinaba haynala barbar galo baan leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii habeenimo toosa uga daawanaysan stuudiya TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaad la socodsiinaysaa anigoo Fayse Cabdilaahi. Intana ku kulmi doono warka warkayga, waxaad kaga tegaysaa iyo nabad iyo warsan.